Faantay tiraahda nin rageed baanba hadda helayba. Halkaa waxaa ka cad, fiiri marka, halkaa waxaa ka cad nimanku wax problema in xaggooda uusan ka jirin, problemka dumarka uu yahay. Aniga hadda haddaan Faarax Lawyer aan xumeeyo oo aan ka tago oo nin xun waaye la yidhahda, dariska igu sheekaystaan iyo dumarka oo dhan, Ilwaad baa meel ii fadhido dhehaysaba nin rageed, yaa Doctor Xaqdoon, nin rageed tii ii soo furtay, kheyr Allaha siiyo, tii uu soo furo soo ceerisay umuu qalmin bayba leedahayba, ayadan salliga ag dhiganayaa. Marka waxaa weye xaggee iska qaban la'dahay way sheekada. Marka dumarku marka dhinacooda waa dhibka meeshu ka jiro. Dumarkana xoogaha dhaqanka ayaa wax u qabtaa, dhaqanka Soomaaliyeed waxa u qabtaa. Dumarka wuxuu ka dhigay marfuucul qalam. Marfuucul qalam af Carabiga waxaa la yidhahdaa waa qofka qalamkiisii malaa'igtii waxba ka qorin oo waalan, oo waxba laga qorin, wuxuu rabo sameeyo oo unaccountable. Dumarka Soomaalida, dhaqanka Soomaalida dumarku ma xisaabiyo. Waxaa weeye waa wax walba ayaa ku saxan baa la yidhahdaa, waa ilmadow, ha laga socdo, saan ha la yeelo. Si way u fiican tahay oo dumarka in loo dhimriyo way fiican tahay, waa emotion, waa dad caadifi ah, laakiin in laga badbadiyaa u qabtaa ma taqaannaa oo meel kale la geeyo.
Laakiin Doctor Xaqdoon, ugu Nabi Maxamed fiiri, Nabi Maxamed sal alay wuxuu yiri yacni dumar Yacni dumar ma hogaamiyaan.
Marka maanka Allahumma salli calaa Maxamed.
Dumar waxaa lama taqaanaa, dumar dadkay hogaamiyaan ama qoomkay dumar hogaamiyaan waa qoom halaagsamay. Annaga waxaa ku ogaanaysaa dumarkeena maanta ayagaana horkacaya, annaga ayagaa wax ka dhagaysanaynaa been iyo dumarka. Waxa Ilaahay wuxuu ku beer waxa la yidhahdaa caatifad, yani wax walba emotion u sheegaysaa, emotion u sheegaysaa, social media inay isku dhex fadhiisato, been iyo kadaabnimo ay daldalaysaa. Annagana waxaan ahnay ummad daba socoto dumarkii oo yani aaminayso waxay noola imaado. Adduunka kale qof dumar markay wax u sheegto kama dhegaystaan publica, yani dee communityda xataa aniga iyo qurbaha nala noolyahay, waxaa nala nool Hindi oo yani dee oo Budhiste ah oo sac caabudo, saasay tahayne oo gaalo oo qaawan, haddana dumar raggooda way ka dambeeyaan, ma yani dee ma aflagaadeeyaan social media inay imaadaan, ma aflagaadeeyaan yani.
Sayidkaan soo dhaweyn haye, waa mahadsan tahay bashka walaalkay, adaa mahadsan tahay. Sayid Abiib soo dhaweynaada, Sayid Abiib, sayidka.
Waan dhowaya walaale, baaraka Allahu fiik, Allah ku xafido adiga iyo dhammaan walaalaha kale ee qolka ku jira. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin maalintu inay idin wacan tahay, khayrna waa idiin rajeynayaa. Ilaahay subxaana watacaala marka hore towfiiqda dhammaantiin aan waafajiyo. Ilaahayna subxaana watacaala acmaasha wanaagsan aan samayno, miisaanka xasanaadka noo saaro, dunuubtana Ilaahay naga cafiyo insha Allah. Ilaahayna inaga dhigo kuwii ka gola jannat alfirdows alcala min ghayri xisaabin walaa cadaab.
Aamiin aamiin.
Runtii mawduuc muhiimaad ka sheekeynaysaan. Wacyiga waxaad muddaa hadda inuu sidii hore dhaamo. Burburka qoyska Soomaaliyeedna hadda dad badan baad moodaa, weliba raggeena, inaanu aada ugu baraarugnay, waana wax runtii wanaagsan, aad bay wanaagsantahay, sababtoo ah runtii aad baan u burbursannahay, dhinac kasta waan ka burbursannahay. Xadiis baa jira, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Abqadu alxalaali cinda Allahi talaaq." Xalaalka ugu Ilaahay uu buqdiyo uu aadka u neceb yahay waa talaaqa weeyaan. Marka mujtamacu talaaqu ku badan yihiin waa mujtamaca runtii qoys uma hagaago, mujtamacna uma hagaago, dowladnimona uma hagaagto. Dowladnimada ummaddu iyo dadnimada ummaddu waxay ka hagaagtaa markii lamaane isqaba ay dhalaan ubad wanaagsan. Ubadkaana waxaa lagu kadib baa lagu soo tarbiyadeyn karaa akhlaaqda iyo diinta iyo xishmada iyo karaamada. Raggana waxaa lagu soo korinaya markay mujtamaca dibadda u baxaan hogaaminta ummadda iyo inay meel fiican gaadhsiiyaan oo ay caalamka iyo dowladaha caalamka iyo ragga caalamka inay la tartami karaan. Dumarkuna markaasi kusoo korayaan xishmada iyo karaamada iyo cifada iyo dhowrsanaanta iyo afgaabnida iyo xijaabka, iyo markay guursato inay nin wanaagsan oo akhlaaqle, markay guursato inay noqoto gabadh mudiicada oo Ilaahay ka cabsanaysa, gurigeedana ilaashata, talaaqana iska ilaalisa. Marka walaalahay runtii Ilaahayna xafido, laakiin waa inaan mar kastaba xasuusnaanaa: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir." Musiibadan annaga gacanteena ku samaysanay. Dalkeena markii uu burburayey keliya kama burburin dhinaca siyaasadda iyo dowladda, laakiin wuxuu ka burburay runtii dhinaca qoyska. Marka siyaasadda iyo qoyskana qoyskaa ka daran. Siyaasaddu, siyaasiyiintu waxay kasoo baxaan guryo, waalidiin baa dhala, halkaasaa lagu soo tarbiyadaya, kadib bay soo galaan siyaasadda. Laakiin anagu meeshaan ka burburanay waa qoyska weeyaan, leanna siyaasigu hadduu xumaado nin kalun baad keeni kartaa, ma aha mushkilad aada u ballaaran.
Laakiin wacyiga qoysku hadduu wanaagsan yahay, uu dhisan yahay, uu isku duuban yahay, uu ku dhisan yahay Ilaahay subxaana watacaala awaamirtiisa iyo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo diiday inaan ka fogaano, markaasuu waxa kalena hagaagan, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto nolosha qaybaheeda kala duwanaan. Haddaan mawduuca dib ugu soo laabto, horta mawduuca wey ragga Soomaaliya dumarku ma colbaa? Maya, col maaha. Lamaanaha Ilaahay subxaana watacaala uu isku abuuro, min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan taskunu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Laakiin annaga qaab dhismeedka qoyskeena ayaa naga khaldan, qaabkuu inoo dhisan yahay, lamaanayaashu waajibaadkooda diiniga ah qaabka inoogu dhisan yihiin iyo waajibaadka ninka ragga ah iyo waajibaadka gabadha, waajibaadkaas iyo xuduuddaas iyo axkaamtaas iyo dawaabidka Ilaahay subxaana watacaala inoogu cadeeyey kitaabkiisa kariimka ah iyo sunnada nebiga caleyhi salaatu wassalaam, annagu waan ka boodnay 100%, weliba maaha 50%, 100% dhinaca kale upside down baan ka dhignay. Burburka qoyska sanado badan baan kusoo jiray, waxyaalo badan baana tartiib tartiib baan u baadhbaadhayay. Hadda waayahan dhaweyd imika intii ka horreysay Ramadaanta iyo intii imika Ramadaanta lagu jiray, waxaa ii soo baxday qoyska Soomaaliyeed dhaqan ahaan qofka hogaamiya weliba go'aanada masiiriga u qaata waa gabadha weeyaan, waana marwada. Maaha imika wax dhashay wixii ka dambeeyay dagaaladii sokeeye, maaha wixii wax bilowday 1975 ama 74 xilligii Siyaad Barre uu keenay xeerka qoyska ee uu ka keenay gaalada, uu lahaa rag iyo dumarku way siman yihiin, ee uu markaa ku jeesjeesay aayaddii aayatul mawaariith, aayaddii dhaxalka, wax la dhaho thulus iyo khumus iyo rubuc walaa jinni waxba kama jiraan. May xilligaa may nama soo gelin xilligaa, bilowga bay ahayd oo fikirkii gaalada inoo yimid. Marka fikriga gaaladu wuxuu nagu faafay wixii ka dambeeyay 1991 markuu dalku naga burburay. Kadib dalka waxaa la wareegay muxuu ahaa hay'ada gaala ah oo marka meesha kusoo galay ee qaab yacni taakuleyn iyo samafal. Halkaasay marka iyagu markay la wareegeen bay hay'adihii waxbarashada ee dalkeena ee markaas maamulada ka samaysmay bay la wareegeen, manaahiju tacliim bay markaa soo geliyeen, feminism iyo liberaal iyo qurun. Taa waxaa kasii daran qoyska qaab dhismeedka qoyskeena ayaa naga khaldan. Weligeedba saasay ahayd, abada dahar intay ummadda Soomaaliyeed noolayd weligeed saasay ahayd. Beriga hore laakiin baashu waxay ku yara asturnayd dalkan joognay ee waxa dadku waxay leeyihiin ha ragga Soomaaliyeed iyagaa Soomaaliya burburiyey, ragga Soomaaliyeed waa loosariin, ragga Soomaaliyeed ragga kale adduunka way ka liitaan. Gabadha Soomaaliyeed waxa lagu leeyahay hooyada Soomaaliyeed iyadaa lagu badbaaday. Yani halkee yaa badbaaday? Rag iyo dumar maanta waan burbursan nahay, dalku waa naga xun yahay, laakiin waxaa la rabaa in la huwiyo shaar sharafeed iyo shaar karaameed gabadha ninkii laga dhigo inuu yahay qof weligiiba liitay. Mujtamaca caalamka oo dhan, adduunka, dowladaha iyo boqortooyaasha yaa dhisa? Rag baa dhisa. Yaa burburiya? Rag baa burburiya. Yaa dib u dhisa? Rag baa dhisa. Gabadh ma dhisto mana burburin karto. Gabadhu Ilaah wuxuu ku talagalay in la guursado, gurigana ay waajibaadkiisa gudato bes. Waa weligeed ba saas ahayd cabra taariikh. Laakiin mujtamaca Soomaaliyeed raggii wuxuu ka dhigay rag jilicsan, iyagu markaa isku dhex khaldaya waajibaadkii sayga iyo hogaamintii sayga Ilaahay siiyey iyo waajibaadkii muxuu ahaa oo hooyadu ku lahayd ubadkeeda. Tiiba markaa keentay raggu inay gabadha mar kasta markii ninkan gabadh soo guursado inuu iyada u daba fadhiyo wax kastoo go'aana. Ili isaga keliya wuxuu waajibkiisa waxa weeye inuu biilkana keeno, haddii col meesha keenana oo yimaadana inuu difaaco, dhiiggiisa huro. Taasaa keentay gabadhii mar kastaba Ilaahayna hogaaminta ragguu siiyey, talaaq ninka ragguu siiyey. Waay gabadhu waa caatifiyad marka ubadku
Sayidow, xoogaa goosgoos nooga dhig, dadka kale ha hadlaan, kabacdi ha noogu soo kuugu soo laabto insha Allah.
Insha Allah, qodobkan aan dhamaynaya marka
Nala joog, nala joog.
Waan joogay haa, qodobkan aan dhamaynaya biidnillahi alkariim. Marka hogaamintu Ilaahay subxaana wataala ninka ragguu siiyey, gabadha ma siinin. Gabadha waa caatifiyad. Ilaahay subxaana watacaala caatifatul umuuma ayaa ku jirta, taasuu Ilaahay caatifada ugu besay ubadkooda, ubadkeeda u jeclaato, una korsato, u ilaashato. Laakiin ninka raggu markuu go'aan qaadanaya caqli iyo xikmad iyo ka baaraandeg iyo ka fiirsasho iyo ka fikir ayuu ku qaataa, kuma qaato caatifad, kuma qaato. Saasuu Ilaahay subxaanahu watacaala talaaqa ugu dhiibay ninka ragga. Ninka raggu talaaqa iskama tuuro. Si kastuu ninku wuxuu yahay, xataa khaladaad uga dhaco ninka ragga ah, uu noqdo nin mathalan xayndaabkii diinta intuu ka baxay markay noqoto guriga.
Si kastaba wuxuu ku dadaalaa gurigiisa inuu ilaashado, isagoo laga yaaba khamroolo noqday ama noqday nin khamaarka ciyaaro, biilkii aan guriga keenin, haddana talaaqa kuma degdega ninka raggu. Wuxuu ku dadaala inuu isagaajiyo. Marka iminka talaaqa maxay nagu badiyey? Waa gabdhaha. Gabdhaha keena talaaq inta ugu badan. Sababto waa maxay? Waa guriga hogaamiyihii. Annaga ragga haddaan nahayna iyadaan daba fadhinaa mar kastaba. Marka haddaan doonayno inaan isbedelno, horta waa inaan anagu raggu isbedelaa oo hogaamintiisa dib u soo ceshadaa. Anu wadaadda waaweyn baan arkay oo la hogaaminayaan arkay oo xaaskiisa hogaaminaysa. Waa wadaad weyn oo caalim weyna, ma doonaya magaca inaan sheego, laakiin waa la hogaaminaya, gabadhiisaa go'aanka ugu dambeysa qaadata. Marka culimmadu maxay talaaqa badan uga hadli waayeen?
Sayidow, Sayidka waxay yiraahdeen
Sababta waxa weeye aan dhammeeyo walaale.
Adaa ku watee.
Waxay uga hadlayihin, waxay uga hadlayihin laanna iyagii baa la hogaaminaya.
Sayidka.
Marka horta Qodobka horta waa inaan fahanaa insha Allahu tacaala.
Sayidkow. Sheekada ah ninka ragga ah waa ninka naagtiisu ay ka adag tahay iyo sheekada ah ninka ragga mataqaanaa gurigiisa markuu joogo inuu bisad noqdaa, sheekooyinka oo dhan waa sheekooyin qalad ah, soo maaha, oo bulshada lagu marin habaabinayo?
Aad iyo aad 100%, 100% waa diinta islaamka kasoo horjeedaaba, waaba xaaraanba in lagu dhaqmaaba xaaraanba. Sababta waxa weeye qiyaadatulbeyt iyo go'aan qaadashada iyo hogaaminta guriga ninka raggaas kale, xuquuqda dumarka maaha. Ilahay xuquuqda dumarka qur-aanka uu inoogu cadeeyay, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, in lasoo doono oo meher la siiyo oo guri la keeno oo biil loo qoro oo biilkaas ciyaalkeeda la siiyo, iyadan la siiyo cuntadeeda iyo caafimaadkeeda waxay u baahan tahay halkaa lagu bixiyo, muxuu ahaa wixii ay markaa u baahan tahay halkaa lagu siiyo, iyo in loo naxariisto oo loo dhimriyo. Ninka raggana xuquuqdiisa waxa weeye in xaaskiisa ay u noqoto mutiic, ay si fiican ula dhaqanto, ay sirtiisa u ilaaliso, ay guriga u ilaaliso, muxuu ahaa diintana ku dhaqdo ninka ragga ciyaalkeeda diinta diinta ku bariso.
Maasha Allah. Aad u mahadsan tahay sayidka. Maasha Allah.
Waa mahadsantahay.
Baaraka Allahu fiik. Waa nin wax badan og baa tahay, khayr Allah ku siiyo, nin wax badan og baa tahay.
Allah.
Haye Faarax.
Badan. Ani waxaa sheegay wax ma sheegi karaa ani? Maasha Allah, horta wax dhan ma dhahay, laakiin waxaan dhihi lahaa wiilkaan saa u hadashay Sayid.
Haye. Maya abaayo, weli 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 ma lagu siin abaayo, weli ma lagu siinin. Horta waxaa dhahdaa ma hadli karaa dhe hadal marka lagu dhahaa hadlaysa Inuu qof kaa horeeyo oo kala fiirinaysa, waxyaaba badanaa jira, ma ogtahay?
Miya? Okay. Waa dhahay hadda.
Faaraxa kaa soo horeysay, Faarax haddii ku siinayso waa okay, bal haye.
Haa, Remi waan siinayaa, laakiin Sayidaa rabaa inuu gabadha Luula ah akhristo. Xoogaa waxay igu tiri haddaa diintan ku fiicanahay, laakiin dhiiqay lugaha kula jirtaaye. Sayidoo, hadhowdi markaa chance heshida oo kugu soo wareego mayga, please su-aashaas gabadhaas ee wado oo dhehayso ragga haddii ay responsibilitygooda qaadi kari waayeen dumarkaa qaadayso, hadhowdi nooga jawaab. Remi, ay soo dhawow. Remi, ha ku socoto bal.
Insha Allah. Haye.
Walaalo, ani waxaan dareemsanahay wax yar horta su-aashaas hadaa ka jawaabo oo meeshaas saaran, ragga iyo dumarka Soomaaliyeed ma colba? Maya, ani ma malaynaya inay col yihiin, laakiin marmar markii qofka dumarka markay dareemaan in xaqigooda la siinaynin oo nimanka xaqigooda ku soconayaan, khasab waay way xanaaqayaan. Taasaytana waxaa ka mid ah maybe for example gabdhaha la kufsanayo wadanka Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeed lacagay kala qaadanayaan, sheekadana xaggaasay ku dhammaanaysaa. Taasaytana waa wax ay jirto. Ta kaleetana masaa'id markaa dhahday gabdhahaas, waxaa dareemsanaya hadalkaaga inaa hoos u dhigtay dumarka Soomaaliyeed oo inay tahay, ma aha dumarka Soomaaliyeed, dumarka caan ahaan, oo inay tahay ninka hadduu yani xaaskiisa hadal ka maqlo ama xaaskiisa yani su-aalo weydiiyo inay wax xun tahay. Nabigeena Maxamed sala Allahu aleyhi wasalam Khadiija hadaluu ka maqli jiray. Dumarkana maxaa la dhihi jiray, Imaamu Shaafici hooyadiisaa soo korisay, Axmed ibn Xambal single mother hooyadiisaa soo korisay. Maxaa la dhihi jiray, Ibnu Taymiya magacaasayt wax meeshuu ka keenay, wuxuu ka keenay ayadiisuu ka keenay. Hooyadii dumaraa soo korisay. Maxaa la dhihi jiray, dumar badanna maxaa la dhihi jiray, waxay geli jireen
Laakiin Remi, Remi adaa watee Remi.
maxaa la dhihi jiray, waxay galayeen Sayfay qaadayeen sayfay qaadayeen jihaadna way la geli jireen nabigeena Maxamed sala Allahu aleyhi wasalam.
Remi, waxa aan ka hadleyno waxa aan ka hadleyno, Remi, adaa wata, waxa aan ka hadleyno inaadeer ma aha in dumarku ay ilmo koriyaan. Waxaan ka hadleynaa adigu ma aaminsan tahay dumarku inay is walaale wax yar wax yar Maya, ma aaminsan tahay ada dumarku inay responsibility macnaha ay familka ka weyn midda ninka ay hayaan ama loogu talagalay, ma aaminsan tahay?
No, asaga hoos u dhigay. No, asaga wuxuu dhahay, wuxuu ka dhigayay inay tahay si wax khaldan in wax la isku darsado. Ani waxaa aaminsanahay labadooda inay guriga sameyn, labadooda inay wax responsibility saaran yihiin.
50 50 Labadoodaba responsibilitygooda inay isla eg yihiin miyaa aaminsan tahay?
Nacam, way isla egyihiin.
Been waay taas, wax jira maaha, waa macquul maaha.
Haye, ii sharax كيف macquul ma aha?
The president and the prime minister isku power miya? Waa adoo hadda saas oo kale yiri hadda. Waa adoo yiri.
President iyo prime minister meesha ma yaalo, waa guri.
Sug, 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 sug. We are talking about responsibility.
Aabbo waa
No, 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 no. Listen. Waxaan ka hadlaynaa responsibility iyo administration aan ka hadlaynaa. Familka iyo dowladda waa isku mid. System ahaan. They must be head of the state iyo wixii soo raaco. Marka this is the problem uu sayidka ka hadlaya. Adiga as a woman hadda waxaa aaminsan tahay ninkaada inaad ku power tahayba. Xataa when it comes responsibility, administration, wax walba inaad isku mid ka tihiin aa aaminsan tahay. That's the problem. That's waxa furiinka noogu badan yahay.
Mid
That's wax mataqaanaa dhibaatada inoo haysato.
Isku mid Maxaa naga dhigayna isku mid?
Hay-adaa yiri.
Annisaau, nabigeena wuxuu leeyahay annisaau shaqaa'iqu rijaal, dumarka waa walaalaha.
May hadda adiga sooma dhehaynin waa isku responsibility.
Shaqaa'iqu rijaal isku mid waaye. Yeah, they are.
Okay, de waa qalad taas.
Hadi khalad maxaa ka dhigay? Ii sharax maxaa ka dhigay khalad.
Waxaa qalad ka dhigay, fiiri, kow sayidka waadaan ku siinayaaye. Waxaa qalad ka dhigay, waxaan ku dhahay caqli in la isticmaalo waay. Marka ay system uu jiro ama maamul uu jiro, dadka maamulkaas ku hoos nool isku power ma aha. Waxaan waa maamul waay.
Hadda ii sheegay kala sharax maxaa waaye baaburka oo u baahan tahay famil ahaan ii sheeg.
Hadda waan kuu sharaxaya, dhegeysa. Dhegeysa, dhegeysa, fiiri, dhegeyso. Ilaahi subxana watacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa.
Nacam, sii dhamaystir hadda aayadda.
Bima fadala allahu bacduhum calaa bacdin wa bima anfaquu. Haye.
Wabima anfaquu, nacam.
Hadda maxaa alrijaalu qawaamuuna cala annisaa maxaa laga wadaa marka? Fasirkeeda ma taqaanaa?
Nacam, qawaamuuna cala annisaa maxaa la dhihi jiray?
Maxaa laga wadaa?
Dumarkay maamulaan.
Haye, marka saa u dhawa isku power marka.
Haddii maxaa lagu maamulaya? Hadda inta day wax walba haddii la maamulayo way ka hadlayaan, way isku itifaaqayaan, waa arrinta xaggaasay ka maraysaa.
Itifaaq iyo shuuro iyo wadahadal iyo iska daa. Waxaanba isku fahmi la'nahayba. War kambanigan yaa manager ka ah? Who is the manager iyo who is the supervisor iyo who is the mataqaanaa staff baaban kala saari la'nahay. Adiga waxaad leedahay staffkii guriga ka shaqeynaya.
Hadee meesha Subxaan Allah, meesha mafaan maa meesha lagu dagaal miyaa meesha?
Listen, listen. Listen, yaa adiga qof weyn camal u fikir, fiiri. Managerka iyo supervisorka iyo staffka haddaad dhahdo waa isku wada power, macquul miya?
Hade waaba isku power, waa macquul waaye. La no company meesha Waaye family waaye, family waaye, guri waaye.
Si macquul ku tahay? May iska Familka xagga noo dhig adiga.
Aabe iyo hooyo waaye. Hade kuwaasaa ka
Listen, listen, Remi, listen, Remi. Familka xagga ii dhig. Let us talk about administration, school administration. Principal.
Hade you can school hadday tahay xataa there is a woman oo school ah.
Listen, please. Listen, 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 walaala, wax yar yaa qay dhegeyso. Ifahan horta, isdeji horta adiga.
Hadday you're not making sense.
School principal, school principal, teacher iyo iskuulka ninka waardiyeeyo ma isku power ah?
No, isku power maaha at all.
Aabbaha oo la yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, hooyada guriga iyo cunuga la dhalay na saasoo kale isku power ma aha, isku responsibilityna ma hayaan.
Nacam, isku
Inta haddaa wax ku fahmayso oo qof weyn aad tahay, waa ka bixinaa marka arrintaas. Haye, sayidku, maxaa ku daraysa halka?
Walaale, baaraka allahu fiik. Aayaddiina waad keentay iminka aan soo waday. Marka Allah ku xafido inanta walaashay Rimi. Waxaan leeyahay abayo, Ilaahay subxaana watacaala adigana Allah ku xafido, wixii kaa khaldanna Ilaahay subxaana watacaala ha ku hagaajiyo.
Maba sheeginba idinka ba hadlinba waxa khaldan maxaa waaye?
Anaguna waxaan leenahay
Ani waxaa ujeedaa inaad dagaal u socotiin iyo faan iyo waxaasita inaa ujeediin.
Anaa kuu sheegaya.
Muudka gal.
Maya, dagaal Maya abayo, dagaal ma jiro, waana isa saxaynaa.
Muudka gal. Muudka gal.
Mujtamaca wixii naga khaldan baan saxaynaa. Soo waxaad garatay ma faanfaan meeshana ma jiro. Muxuu ahaa wax kaloo aan khaldayno annagu aan xumaynaynana ma jiro. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yiri wain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi wa ila rasuul. Soo waxaad garatay ma wixii naga khaldama ama aan isku qabsano, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u celinaynaa. Adiga waxaa kaa dhadhacsan fikirka ummadda Soomaaliyeed ay aaminsan tahay iyo afkaarta gaalada ee liberal iyo feminismka, labadiiba ayaa ku raacay. Two ideology baad aaminsan tahay, taasoo ah rag iyo dumarku ama inay saman yihiin ama inay gabadhuba hogaaminta guriga leedahay.
Ninka raggu markii gabadha uu guursado, raggana xuquuq, ninka raggana Ilaah xuquuq buu siiyey, gabadhana xuquuq buu siiyey. Xuquuqda ninka waxaa ka mid a leadership, hogaaminta guriga. Hogaaminta waxa weeye go'aan qaadashada, maamulidda, administrationka, qaabka loo noolaanayo, meesha lagu noolaanayo, meesha muxuu ahaa dhaqaalaha soo gelaya, qaabka loo bixinayo, qaabka xataa loo maamulayo, waxaasoo dhan, everything waxaa iskale ninka ragga. Gabadhu xaq waxay u leedahay between time and time inay fikirkeeda soo jeed tiraahdo: "Xaajiyo, bal sidaasaan rabaa, bal sidaa ii yeel, bal sidaasaan rabaa," waxaas ha. Laakiin the final decision maker waa ninka ragga. Ilaah baana siiyey, anigu maan siin. Ninka ragga Ilaah baa siiyey. Adiga xuquuqdaada waa maxay haddaba? Adiga xuquuqdaada waxa weeye ninka raggu inuu meher ku siiyo, waa kow. Inuu guri ku keensado, saddex waqti cunto ku siiyo, gurigaana hadduu isagu leeyahayna isagaa laga rabaa inuu keeno, haddii uuna lahaa inuu kiraystana isagaa laga rabaa inuu kirada dhiibo. Inuu ciyaalka markii ay muxuu ahaa ay dhashaan inuu biilkooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo noloshooda iyo qaab tarbiyeedkooda intaba mas-uuliyadda ninka ragga weyn, number one. Maaha adiga, adu number two baad ka tahay, laakiin isagu waa number one. Kama dhacaysana, kama dhacayso ilaa adu aad ka ridid. Bilmathal, haddii uu ku yidhahdo: "Guri baan ku geysanayaa, biil baan kaa bixinaya, halkaasaan kirada kaaga bixinaya," tiraad: "Maya, anu guri baan haystaa, halkaasaan rabaa," adu don't worry, adu ha bixin, way ka dhacday, adaa ka riday, waa xaqaaga adiga, is your right. Isagoo iskama tuuri karo laana Ilaah baa saaray. Meherkoo kale waa xaqaaga, iskama tuuri karo isagu, adaa ka tuuri kara oo ka cafin kara, is your right. Soo waxaad garatay ma? Haddaad shaqaysatid waad lacag leedahay, sidii Umulmuminiin Khadiijatu bintu Khuwaylid, xaaskii ugu horreysay Nebiga calai salaam, gabadh taajirad ahayd. Lacagtaada ninka ragguma taabanayo ilaa adiga ood u fasaxdid. Yani intuu iska soo galo, intaad iska soo galo, anigu tusaale iskama qaadanaya kaarkaaga bankiga, ma soo xoqonayo, no, adagaa fasaxaya. Waa xaqu Ilaahay ku siiyey, ma xaqu isagu siiyey. Bal fiiri Ilaahay suu wax u ilaaliye daawo, suu wax u ilaaliye daawo. Adigana xuquuq baad leedahay, isna xuquuq buu leeyahay. Soo waxaad garatee ma? Karaamada iyo ciziga diinteena suban ay siisa marwada, weligii diina laguma siin, diimihii soo dego oo dhan laguma siin. Marka laakiin markay noqoto leadership iyo go'aan iyo decisionka, the final person who make the decision, qofka ugu dambeeya go'aanka qaadanaya.
Fiiri, ani waxaa rabaa mithaal marka dhahaysid leadership, mithaal iga ka sii leadershipkaas ay taa dhahaysid.
Soni hadda ku siiyey, waxaan ku iri go'aanka la qaadanayo. Tusaale, arrin baa kusoo gudboonaatay mathalan qoyska oo waxay noqotay in guriga laga guuro. Mathalan xaafad baa degan tihiin anywhere in the world, adduunka meesha doonto ha ahaato. Bal mathalan waxaan kasoo qaadayaa inay tahay Washington. Washington baad ayaa degan tihiin. Go'aanka meesha lagu guurayo oo loo guurayo mathalan California ama Los Angeles waxaa iskale ninka ragga. Aduu ma lihid, aduu fikir baad soo jeedin kartaa. Aduu waxaad oran kartaa: "Maya, ma fiicna magaaladaas, waxay ku xun tahay, gang baa ku jira, waxaa jooga, waxaa jira muxuu ahaa city council xun baa jira, bal xaaji naga daa." Laakiin isagaa go'aanka ugu dambeeya leh. Soo waxaad gartee ma?
Marka Fiiri, marka hadduu maqlana, hadday dhahdo meeshaasayta ma fiicna, magaaladaasayta ma fiicna, nagada, marka asagana maqlo, ma doqo miya?
Maya, doqon maaha. Sababta waxa weeye de xilligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaasiskooda fikir way u keeni jireen, afkaar way soo jeedin jireen. Nabigeena caleyhi markuu ka fikiro, haddii uu markaa go'aankeedu ama fikirkay soo jeedisay hadduu fiican yahayna uu qaadan jiray, haddii fikirkiisu arkay inuu fiican yahayna tiisuu Nebiga caleyhi salaam ku socon jiray. Iyagu bes wax yani aidiyaha iyo fikradun bay u soo jeedin jireen. Marka doqon maaha, wax dhiba kuma jiro haddii iyadu ay mathalan xaasku ay samayso baaritaan, research kadib isagu markaa
Wa amruhum shura baynahum baaba la yiriba, wa amruhum shura baynahum Consultation.
ha isagaas kale yani inuu xaaskiisa dib ugu noqdo. Ha, saxiix. Haddii uu markaa markuu dib ugu noqdo iyada oo markaa tirahdo bal halkaasaa fiican, marka uu qaato, wax dhiba male, there is no issue, laana isaga go'aan kale. Xataa inuu kula tashado oo go'aan adiga yani fikirkaaga marka iyo soo jeedintaada marka uu kaa dhegeysta, xataa isagaa go'aankaas kale. Hadduu isagu maanta intuu wax qiimeeyo, magaalada intuu aado, soo qiimeeyo, soo sahmiyo, wax kasta soo ogaado xaaladda iskuullada, waxbarashada, caafimaadka, amniga, booliska, kadib markuu soo laabto uu yidhaahdo: "Bes, boorsada noo xirxir, maanta waan guurinaa hiblaayo." Xaquma inay tiraado: "Ma jirto, anu ma guuriyo, halkan aan ka shaqeeya anigu, ama aabayba halkan ii degan, no, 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 anu ma guuriyo, bax adigu." Dumarka Soomaaliinta ugu badan ma ogola in la hogaamiyo, sababtoo gabadha Soomaalida waxay aaminsan tahay inay iyadu xaq leedahay in hogaaminta guriga inay xaq u leedahay aaminsan tahay gabadha Soomaaliya. Marka taasina waa waxa gurigeena burburiyey, guriga qoyska Soomaaliya taasaa burburisay. Marka hogaaminta gurigu ninka raggaas kale daa'iman haddaan taa fahanno wax badan baa inoo hagaagay. May fahantaa abayo?
Diintana siisay ninka ragga. Maaha macnaheedu waa diintu way ku necebta oo diintu way kaa soo horjeeda, waxa maaha. Dad badan baa waxaa aaminsan, dumar badanaan la hadlay, waxay aaminsan yihiin diintu inay halkaa ku dulmisay.
No,
Kumay dulmin, no, ikhtiyaar buu Ilaahay ku siiyey.
No, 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 kumay dulmin. Ani waxaa aaminsanahay labadoodaba in wax walba isla hadli karaan, isla qaraar qaadan karaan.
Maya.
Taas aaminsanahay.
Guriga Marka la joogo, saan kuu sheegay, qawaamada Ilaahay baa ninka alqawaama qaamgaranta macnaheeda waxa weeye markuu xaqdoon markuu ayadda kusoo akrinayay: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله به بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. قوامون waxa weeye القائم على البيت, waa mas-uuliyadda. Qaa'im waxa weeye isagaa mas-uulka ah, mas-uuliyadda isagaa ay saaran tahay, go'aankana isagaa iskale. Every go'aan guriga ka dhacaya, go'aanka oo dhan isagaa iskale. Hadduu adigu ku yidhahdo guriga ka bixi maysid, amarkiisa waad qaadanaysaa. Daacatu zawjka adiga waajib buu kugu yahay. Ma jirta yani ikhtiyaar ma lihid inaad tiri, No, waan baxaya anugu." No, xaaraan bay kugu tahay. Guriga dad ka baxay dembi bay kugu tahay. Hadduu kugu yidhaahdo muxuu ahaa waxaan rabaa, dumar baa qaarkood waxay yidhahdaan cunto karintu maaha waajib maaha. Waa run, waajib maaha inaad cunto u karisid, waajib maaha, laakiin isaga hadduu waajib kaaga dhigo waa waajib. Hadduu ku yidhahdo, No, cuntaad karinaysaa, guriga cunto u kari, ciyaalkana cunto u kari," waad karinaysaa. Amar buu ku siiyey, waad samaynaysaa. May fahantay? Dumarka badan, inta ugu badan qodobka way diidaan.
Amarkaasaa la diidan yahay.
Exactly.
Suwaarkiinayna ragga la xirteen dumarkii Soomaaliyeed.
Wakaa saxiix. Ta burburisay qoyskana waa taasaa kow ka aba. Waxay ku no, ani maa xukume, aniga ma anu waxaan ahay gabadh jaamiciyad soo shaqaysata, ani ma xukumaysid. Waana dembiga ugu weyn ee gabadhu gasho, waa xaaraan maqtaca weeyaan. Ninka raggu waxaad diidi kartaa amarkiisa waa goorma? Markuu ku faro xaaraan fi macsiyati illaah walciyaadu billah, yani markii uu ku faro salaada ka tag, isqaawi, heese dhegayso, fuxshi samee, dadka soo cayo, soo xamo, oro dadka muxuu ahaa kusoo samee qadfi. Haa, waxaad leedahay anu macsiya ma sameynaysaa, ma sameynay macsiya, laakiin wixii kale waan kuu sameey. Maxaad rabtaa? Wax xalaalaan kuu sameeya, diyaar, laakiin wax xaaraana kuma sameyno. Laakiin anything else oo xalaal, xalaalkana markaas inoo badan. Ilahay xalaalka iyo xaaraanta haddii la isbarbar dhigo, xalaasha inoo badan. Wax kastoo xalaala uu ku faro waad qaadan, ikhtiyaar ma lihid. Lan ilahay
Guriga hadday ka guurayaan waa inay labadooda isla hadlaan oo dhahaan meeshaas taa noo fiican.
No, Ma
Asagana waa inuu dhaho hadday meeshaas ka shaqeynayso, waa inuu dhaho shaqadaada mala hadli kartaa, magaalo kaleeto ma aadi karnaa, wax walba waa inuu la isla tasho.
Maya, maya.
Laakiin haddaad dhehaysid anaa xukumiga le, dan meesha dhan dagaal le ka imaanayso, xaggaas waa la isku furayaa le isla wixii le waaye.
Hadday gabadhu ninka kula dagaalanto go'aanka geediga oo magaalada looga guuray, ninka kula dagaalanto, adigaa dembiga iskale. Yowma qiyaamana Ilaahay adigu kaa goynaya, laana taacatu zawj adiga waajib buu kaa
Example, sayidkow sug, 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 Remi, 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 wax yar.
No, dambi ma aha because of ayada meeshaas hadday ka shaqeyso ama ayada
Ninkaada oo aa wada joogtaan ayaa waxaa tiri waxaan rabnaa xaaji inaan ka guurno magaalada Toronto, naga rar oo waxaad noo rartaa ma taqaannaa Edmonton noo rar ama ma taqaannaa Ottawa noo rar. Run hadda. So adiga waxaa
Hadda awood ma aha walaalow.
rabtaa
Hee, ayuu Awood.
listen horta, dhegeyso.
Hee.
Dhegeyso. Sida saxda ahna waxaa waaye marka lagu soo guursado, naag la soo guursaday aad tahay, meeshii lagu dejiyaad degaysaa. Arrinta guuritaanka iyo geediga, carruurta iskuulka la geynayo iyo halkay ku noolaanayaan, economiga iyo sida loo manage gareynayo, sincerely speaking, waxaasoo dhan shaqo kuma lihid. Shilin aa De maxaa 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 kala tashanay hadda?
Marka mala tashanaysid miyaa ka wadaa xaaskaaga mala tashanaysid? Mala dhehaysid haddii Gaalkacyo mala qabsanaysaa?
Maxaa hadda fiiri Waa la tashan, fiiri, waa la tashanayaa, laakiin go'aanka waxaa iskale u dambeeya ninkaa iskale.
Maye.
Adi fiiri, taladii waa kula ogolahay, laakiin adiga meesha aa ma taqaannaa ka leexanaysaa waxay tahay ninkii markuu go'aanka ugu dambeeyey uu gaaro ku yidhaahdo waan baxaynaa, waa guuraynaa, waxaan aadaynaa magaalo hebel, adiga waxaa leedahay waa diidi karaa. Ma diidi kartid, ma diidi kartid.
Haye, haye, hadda waa la isqoraayo.
Because haddaad diiddo ninki de go'aan male, ninki go'aankaa ka qaaday is nothing marka. And that's what you do.
Gabaroo kugu dhahaysa fiiri adi xaaskaaga Hadda fiiri, xaaskaaga hadday kugu dhahdo ani Gaalkacyo mala qabsanayo.
Most of Somali women waxaad samaysaan waxaas waay. Taasna taasna waa waxa garoobku idinkugu badan yahay.
Kuleyl, fiiri, hadday xaaskaaga kugu dhahdo idinka Toronto degan tihiin, ayada weligeed ama for 10 years ama for 7 years Torontay joogtay.
Ama Gaalkacyo hataa weligeed Firi hadda, let me finish for you.
Ilaa uma 60 years joogto.
Hadda Gaalkacyo weligeed may aadin, ama Gaalkacyo kuleelkeeda way kasoo carartay, ama waxle meesha jiro. Marka adig ku dhahdid namari, anaa hogaaminaya, anaa qaraarka aakhirka iska leeyahay, namari Gaalkacyaa aadaynaa, ayadoo nala qabsanaynin oo jecleen meesha, maxaa depression maa ku ridaysaa?
Horta
Ma
Adaa ku
Ma guursata mise single aad tahay?
Nasoodan kaagan adoo na gurisaado meher naga bixi gurina geysaado naga daa.
Okay, bis bis yaad, okay, waa iska bedelay hadda, taas ha ku dhegina.
Aniga Abibo hadda ka hor ani waxaan iri, mataqaanaa, ra'yigaan soo jeediyay.
Okay, naagtaa la
Waxaan iri gabdhaha Soomaalida ah waxay ka bixi waayeen inay yidhaahdaan annagu naag karmeed baynu nahay, waan shaqaysanaa, karti baan leenahay, guri baan maamuli karnaa, ragga Soomaaliyeed in wax lala maamulo ma ogolo. Ani marka waxaan iri, what about haddii aan saan sameyno? Walaalay, ani gurigaan kuu joogayaa, soo ninkaadi miya ahaa? Gurigaan joogayaa, cunnada karinteeda, caruurta xafaayad laga bedelo, caano la siiyo, gurigoo la tirtiro, ani iidaa shaqadayda waayaba, gurigaasaan dhex joogayaaba, shaqadaada aad noo soo shaqee.
Cuntadana waan karinaya, xafaayadan ciyaalan ka bedelinaya, sax.
Ha, noo soo shaqee. Markaa imaado waxaa u imaanaysaa cunto diyaar ah, caruurtii oo la seexiyey, gurigii oo uunsi aan kusii shiday, anoo macawiis qabo ku sugaayo, xaajiya soo dhawow kaala. Ha, mataqaanaa, mid walba waxay tiraa maya, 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 mid ogolaata ma jirto.
Waa runta, anugu tusaalaha waa runteena, dumar badan way diidaan, xataa ninkay nacaya. Waa runta, anugu tusaalada hablo badan oo loo sida iminka walaasheen Rimi hadda.
Haddii yaaba ixtiraama, yaa guursanayaba haddee nin oo guriga iska jooga, maxaa waxaas laba waaye?
Exactly. Si ma ogola inaad shaqadiinni inaan qabanana ma ogolid, idinkuna shaqadiinni inaad qabataan ma ogolid.
Wakaas
Halkee laydin raaca waay?
Ma ogolo.
Halkee laydin raaca waay?
Idinka shaqadiina yaa ingu diidsan hadda? Shaqadiina sooma dhihin hadda, yani maxaa la dhihi jiray, waxaasay taa la sameynaa guriga, la lacagtiisaa la bixinaa, ciyaalkaa la isla maamula, waxaasay ta dhan sooma dhihin? Markaas yaa diidsan waxaas?
Ciyaalka ninka raggay saaran yihiin biilkooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo diinbaridooda. Ninka ragga adig kuma saarna. Adig gurigaad fadhiisanaysaa, mucaz mukarab, adig biil baa lagu keenayaa.
Haddee Yaa ingula dagaalay hadde taas? Maasha Allah, waa sameynaysin hadde.
Laakiin de waxaad ku leedahay anugu mudiic kuu noqon maayo, taladuna waa dhexda. Taladu dhexda maaha, taladu waa ikhtiyaar ninka raggaa leh. Talada guriga iyo maamulidda guriga iyo hogaaminta guriga Ilaahay subxaana watacaala ninkuu siiyey, adig kuma siin. Aduu ninkaagu baad ku daba faylaysaa, lagaa rabaa bes.
Sayidow, war haddaan imide sayidow, war yaa nagu haysta dee maamulkii iyo guryihii iyo tal micid baa nagu haysataa?
May, ina walaasheena ayaanu Diintu ka yara khaldantaanu yara dhisdhisaynaaye marka.
Gabdhihii.
Alla hayaay.
Fiiri Zayd, Ma iga khaldana diinta, ani waxaa kasoo horjeedaa wax walbaa sheegtay Zayd, waa kula raacsanahay, bas markuu doctor Xaqdoon markuu dhahay xaaskayga waxaan ku dhahayaa Gaalkacyo kaaliyaa ku geeya, inay diido ma aha, inay daba socoto waaye.
Marka Rimi abay. May, way kaa khaldan tahay. May, way kaa khaldan. Waa runte, waa run,
Ma diidi
Taas
waa run. Dee Ilaah baa siiyey. Aduu fikirkaaga waa soo jeedin kartaa.
Hadda ma la qabsanayso Gaalkacyo.
Waxaa loo Maya.
Kuleyl waaye, reer magaalo baadiye waaye, ma la qabsanayso, ma rabtana inay meeshaas aado.
Hade ninkaaga Ninkaaga haddeen sax soo maha, ma rabtid soo maha. Ninkaaga weydiiso, waxaad tidhahdaa bilaahi caleyk inaga daa magaalada. Hadduu ku oga, isaga xoqxoqo, isaga la hadal, isaga madaxa ka dhunko, waxaad tidhahdaa xaajigaygo bilaahi caleyk.
Hadduu iga khasbano hadduu dhaha, hadduu faan faan keenana oo dhaho khasab ilaa ilaa bixina
Okay, hal su'aal.
Faan ma jiro.
anaa xaqigayla.
Hal su'aal, hal su'aal, one question.
Maya, faan ma jiro, faan ma jiro.
Maygana waa qaybinayna sayidka.
Hadee waa xoqona, fiiri Zayd waa aqbalay, waa la hadlaya, walaalo naga daa meeshaas.
Sayidkow. Sug, Remi, Remi, wax yar.
Meeshaasayto ma la qabsanaayo.
Remi, wax yar.
Hee.
Remi, wax yar.
Hee, haye.
Remiyey, ninkaadaa wuxuu ku yiri Gaalkacyaan ku geynayaa, adigana waa diiday.
Haa, waa tuugay uuna igu khasbay.
ama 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 maya, si walbaa yeesha, ama wuxuu ku yidhi Gaalkacyaad soo baxaysaa oo iyo reerka waad isoo raacaysaa, ama waa ku furayaabuu ku yidhi. Tee dooran lahayd?
Aba ani Allah heeka Allah, to be honest, hadduu igu khasboo dhaho aan
Robot miya? Robot miya?
Tee dooran lahayd?
tuugo aan tuugo, aan wax walba u sameeyo, uu iga diidoo dhaho khasab ilaa ilaa Gaalkacyaa degaynaa, ma rabani Gaalkacyaa kala tagno.
Xaqdoonow, bal
Bal u fiirsada marka, u fiirsada marka, u fiirsada.
Oo
Bal Malyuun soo qabo.
Gurigii baad burburinaysaa.
Malyuun soo qabo.
Laa xawla.
Isaga muxuu guriga rabaa hadde? Ani haddaa ku dhaho muxuu igu khasbaa hadde?
Guys, kuma dheeraanayo.
Muxuu ba igu khasbaa?
Ayo Faarax u dhiibna.
Gaalkacyo ma ku noolaan kariye.
That's what I wanted to prove.
Ku soco Faarax, ku soco
Maya, waxa Foosiye iyaa rabaa
That's what I
Hadde waxaas ita gumaysi waaye.
iyo Zayd oo hadlin inaan siiyo, saddexdeena isku celcelinaynay, laakiin waxbaan rabaa inaan ugu daro meeshaas.
Waa siinaynaa.
Waxaad ka arkaysaa, fiiri Kaalkacayo hiidkeeda oo baa waxaa laga baqayaa in Kaalkacayo la geeyo baa furiin laga doono. Waxa cultureka Soomaalida inuu promote gareeyo furiinka oo easy
Wakaas.
Of course, because of qofka depression ku dhacayo.
uu ka dhigo uu ka dhigo also depression iyo
Depression dhanaa ku dhacayo, niyaddaa ka jabayso.
Muudka gal walaal, muudka gal Remi, Remi, muudka gal hal mar.
furiinkee daran. Waxaad ku garanaysaa gabdhaheenii xataa haddii la dhaho naa orod soo qubayso, ma qubaysanayo iyo ifur.
Muudka gal.
Ma qubaysanaye gabadhii ka dooranaysa. Can you believe how lightly uu furiinka u promote garay
Wallahi waa runta. Subxaan Allah.
No, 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 hadhihin qubayska ma aha.
culturekeena? Waana cultureka fiiri gabadha haddii lagu waxa la minimize garayn lahaa oo la yareyn lahaa oo xoogaa gabadhii walboo garoob soo noqoto xoogaa minimization iyo isla markii faaraxaaba diyaar garaaj ah, Faarax garaaj baa inii bixinay mid boolashii dhan dabcayo isla markii maasha Allah
Qubayska wax caadi ah, laakiin Gaalkacyo isku mid ma aha.
Dayactire.
olyadii bedelayo dayactire ah oo garaajo habayska adduunka intuu gabadhii saa forno u geliyo wurf hal mar habeenayo garaaj boolashii dhan saa u taagayo, haddana dhowr xaba ka sii dhalayabaama noo joogaana sugi karin. War suga gabadhan xanuunka ha dareento say gabar dambe ugu dayan ayadoo kale, laakiin isla markiiba hees shidanaysa karaystay bukaanadii saab mid garaaja heshay oo boolashii dhanna u dabciyey olyadiina ka bedelo mashiin camal uma ku socdo.
Ani markaa gabadhan sayidkow markaan su'aasha weydiinaya gabadhaas waxaa rabay inaan idin tuso gabadha Soomaalida ah wax qiimo ah uu ugu fadhiyo guur ma jiro haba yaraatee.
Haa walaal. Exactly, sax, waan kugu raacsanahay.
No price oo ugu fadhiyo ma jiro.
Waa walaa waan kugu raacsan.
In la qabo iyo inaan la qabin waa iskugu mid.
Waa isku mid weyn, ha, leanna waxay
Example example waa su'aasha hadda aan weydiiyey. Ninkaadaa wuxuu ku yidhi magaaladan ka soo guur, magaaladan soo deg. Waa diiday. Wuxuu ku yidhi ama magaaladan ila soo deg ama waa kala tegaynaa. Kala tagayo doorad.
Waka imika
That means wax qiimo ah oo guur iyo reer iyo nin ha kaa harta
Meesha ugu keenaayo.
Waan salaamaniyo waan salaam.
isug ha ka ha naga harta. Naag Soomaali baa jecel ma taqaannaa famil iyo nin iyo carruur iyo guri. Way hare ma jirto, waa beenta ugu weyn oo fakatay waay. Marka root cause-ka marka in la meesha sarta ka qurunsan tahay in la taga waay oo waxaan dhaliyey ma taqaannaa.
Waa sax, waa sax.
Xitaa gaalada saas maa, xitaa gaalada aan ilaahay rumaysnayn furiinka first option uma aha.
Way ka baqataa furitaanka, way ka baqataa. Waa sax, waa run, waa run, way ka baqataa furitaanka, sax. Wax kale maaha walaal, waa qaab dhismeedka qoyska Soomaaliyeed baa khaldan. Gabadhii waxaa laga dhigay inay iyadu go'aanka xaq u leedahay inay qaadato, inay guriga hogaamiso ayaa lagu soo barbaariyey gabdhaha Soomaaliyeed intooda ugu badan. Marka markii Yurub ay gabdhaheenu galeen oo afkaartii gaaladana qaateen, xanuunku wuu ka sii daray. Marka hore xanuunku wuxuu taagnaa laga yaaba 50%, xanuunku hadda wuxuu noqday 90%. Soo aad garatay ma? Marka gabdhaheenu iminka inanta walaasheena Ilaahay soo hadeeyey waxay taagan tahay maya anu waa lay furaya eeg. Yacni xadiiska nebiga calayhi abqadu alxalaali cinda Allahi atalaaq. Xadiiska nebiga calay salaam muxuu yihi? Ayama imra'atin talabat talaaqa aynamaa cudrin lam tarax raa'ixata aljanna wa ina riixaha layuujadu min masiirati kada wa kada. Bal fiiri, bal yani jannada ma urteeda xataa ma urinayso, iska dayna gashee urteeda ma urinayso hadday furitaan weydiisato sabab diini ah.
Sabab la'aan.
Haa, sabab la'aan oo diini ah. Yani macnaha hadday imika aad walaashay rimi ay dalbanayso furitaan, waa inay tiraahdaa ninkani waa taariku salaa, waa faaxish, waa khamri cabbe, muxuu ahaa ubadkii uma keeno, muxuu ahaa biilkii la rabay, anigoo u wanaagsan oo mudiicu ah guriga u jooga u xijaab buu isa kay dilaa oo dhiigaygii daadiyay, nafteedaan u baqanayaa.
Dhihi karaa
Waa inay gabadhu keentaa cudur diini aad u weyn u culus. Laakiin
Hadda fiiri wuxuu doctor Xaqdoon.
Oo quruxda waa kaan maarata nin maarata foolxumihiisa lagu ay gabadha maarata xaq u yeelato oo xitaa laga fasaqee. Ee muhiimadda xaggaa manu galan. Anigu horta dhexdhexaad baan iska ahay, laakiin horta raggeena ahaan marka laga xagga dumarka marka laga tago walaalka yorkaadi walaalka yorkaadi xagga marka dumarka laga yimaado rag ahaan rag ahaan ha
Maya walaal, maxaa tiri? Ikaadi, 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 ikaadi walaal, maxaa tiri horta? Horta maxaa tiri? Ikaadi walaal. Waxbaad ka horreysiisay horta, waxbaad ka horreysiisay. Maya, qodob qodob baad ka horreysiisay. Maxaa tiri horta? Foolxumada way dalban kartaa?
Haa, way dalban kartaa.
Maya.
Daba way ku caddahayba xadiiska
Maya,
Wareer maydi toosiya
hadda ahaan midaa ma sii daba raacay ma fahamtay walaalkayo?
anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay xadiiska, anaa kuu sharxay walaal xadiiska.
Oo soo toosna maydi toosiniyo.
Haddaad haddaad isbedesho fool xumaatana xora ninkii ummaddu way ka fool xumaa midaa doonta excuse ka dhigato.
Anaa xadiiska Maya, maya, saa maaha, saa lagama wado walaal.
Muhiimadda anaga maaha midaas, kama sii hadlay, ma fahantay?
Suga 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 suga.
Maya, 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 waxaan rabaa, maya, waxaad leedahay gabadhu markastaba furitaan way
Kama hadleyna hadda furiin ma la dalban karaa iyo waa la dalban karaa kama hadleyno. Waxaan ka hadlaynaa mawduucaya kaa leexin sayidku dadkan.
Maya. Maya, hal jawaab baan ka bixinaya.
Mawduuca waxaa weeye haye.
Leanna waxaan ma diidaya baashu inay gabadhu ka dhigato cudurdaar, waa iska dalban kara casho ninku uu fool xun yahay. Maya, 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 maya. Gabadhu maxay ka baqatay gabadhaasi waaga? Waxay tiri laakinii akrahu alkufra fi lislaam. Waxay ka baqatay, waxay tiri waxaan ka baqanayaa waajibaadkiisa. Waxay tiri hebel hebel laa actabu calayhi fi diinin walaa khuluq. Ninkaas saxaabiga ah kuma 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 Ikad walaale, kuma muxuu ahaa kuma canaanan ama kuma haysto diin xumo iyo akhlaaq xumo.
Ninka karaahin sameeya.
Laakinii akrahu alkufra fi lislaam. Islaamka waxaa ka wadaa waajibaadkii diiniga Ilaahay saaray, hadday noqoto taacatu zawjka, inaan gurigiisa u xafido, sirtiisa u ilaaliyo, gogashiisa u ilaaliyo, ubadkiisa u koriyo, ayaan ka baqanayaa inaanan fulin oo aanan gudanin.
Kadib saasaan rabaa, yani xaqi Ilaahay baan ka baqanayaa bay tiri.
Haddii gabadha ninka oo kale Okay, su'aal su'aal xagga raacsa.
Xaqi Ilaahay inaan
Haddii qofka gabadha haddii ninkii ay nacdo, tusaale ay nacday, waajibaadka xagga diiniyana ma Xag
That's hadda fiiri. Waxaan diidayay mawduucaas inaan galno totally. Hadda mawduuceeni waa la isweydaariyey.
Haye, nagu soo celi mawduuca kale
We are not talking about gabar nin
Okay.
Isaga unbaa nagu soo kordhiyay mawduucan.
iyo furiin dalbanaysa iyo family.
Xagga
Waxaan ka hadlaynaa dhaqan xumada dumarka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo oo lagu soo abaabiyey, oo ah in ayagu ay reerku madax u yihiin oo ayagu ay taladu leeyihiin baan ka hadlaynay iyo dhibka ay sababtay.
taladu talada Eeg, dhegeys walaalkayo, waxaan in nasteex ahaan ninkuna maarata gabadhiisa inuu u yar u dabacsanaado waa waa muhiim, ma fahamtay?
No, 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 nasteexo xagga naga dhig. We are not talking about nasteexo.
Eeg dhegeys walaalkayo, eeg dhegeyso, dhegeyso Simple, dhegeyso simple.
Waxaan ka hadlaynaa responsibility.
Haddii heshiis hore idinka dhexayso gabadho ay tiraahdo magaalada imika su'aalaha weydiinaysa oo kale, gabadha ninku hadduu maaragta dhaho waan guurinaa oo meel cidla baadiya aanu deginaa, tusaale ahaan uu iska dhaho oo kale, uusan marka horena heshiis ayn ku ahayn wixii middaa iyada ah.
Maxaa lagu heshiiyaa marka hore marka la isguursanayo?
Hadda gabadha xaqna waa u leedahay. Dhegeys walaalkayo, gabadha xaq bay u leedahay.
Muuse is dhegeysana.
Sabab inay
Muuse, inaad iska hadasha maaha, ma ogtahay? Wax yar Muuse, wax yar Muuse. Marka la isguursanayo ma waxaa lagu heshiiyaa meesha la degayo? Laguma heshiiyo. Shayga keliya oo lagu heshiiyo marka la isguursanayo waa meherka.
Walaalkayo, markaba shukaansanaysaa, waxbaa ku heshiinaysaa, soo maha?
Iska daa shukaansi, kama hadlayna niyow annagu. Fiiri, waxaan ka hadlaynaa Shuruudda shuruudda guurka waa
Ee dhegeyso, nin simple alig waxbaad ku heshiinaysaan. Gabadha riyay leedahay. Waxbaanad kula heshiisay.
inaad ma dhegeysatid, ma dhegeysatid. Shuruudda guurka waa meher. Inaan ku guursadaan rabaa gabaray, meherkaada waa meeqo? $1000 waa la qorayaa, dhag dhag dhag. Meesha la degayo, qaabka loo degayo, ma taqaannaa, maamulka, caruurta dhalan doonta hadduu Ilaahay caruur keeno sida laga yeelayo, iskuulka la geynayo, ya waxaasoo dhan shaqa kuma laha. That's the reality.
Ma ka wada hadasheen? Waa su'aal.
Ma hay weydiinta su-aasha noocaas ma ka wada hadasheen iyo kuma jirta.
Waa ku weydiinayna marka la wada hadlayo waxbaa laga wada waxbaa laga wada shukaansadaa.
Annaga mawduuca naga leexina. Fiiri, mawduuca naga leexinaysaa.
Warshad miya? Warshad miya?
Fiiri.
Warshada, warshad miya? Warshad.
Annaga nimankii calafdoonka amaana soo galay, adiga hoos naga aad bal. Ah, calafdoonka waa meesha tuuran. Annaga si dad waaweyn aan u hadlaynaa.
Waryaa dee,
Si dad waaweyn ayaan u hadlaynaa.
War singaladii baa nagu soo rabaxay oo gabdha halkan ka raadsanayo.
Ninkaan warye
Marka
Wallahi ninkaan si af adag yahay, ma ogtahay?
Iska gadistii Xaliimo Xaliimo calool kus baa la iska gadayaa.
Xaqdoonkan wallahi xaqdoon, wallahi calool xanuuna kugu dhacayo.
In ribi bay rabaa inay aroostaan.
Wallahi haddaan dadka masaakiin dadka ka dhaafniyo nafta u keentay xaqdoon wax hadalka qalafsan maanta waxaa tiri waqtiday ka
Ribi bay rabaa inay aroostaan.
Malakumoodkoodii maya. Wallahi hadda wallahi hadda
soontaa moogtahay intee yidhi
La hadal xaqdoono zaaid ada xataa ku dar ku dar.
wiilkaas yarka ah, wiilkaas Soomaaliyeed. Sug sug Suga, wiilkaas Soomaaliyeed annaga hadda wanaagiisaan ka talinaynaa maanta. Malakumowdkiisi buu maanta difaacayaa. Naagta berri dhuunta u geli laheyd, dhiikarka ku ridi laheyd, caruurtiisa la qabsan laheyd, dhaqaalihiisa dhaqaalihiisa ku maam isu Dhaqaalihiisa ku maamuli laheyd, bidaar ka soo saari laheyd, dhiikar iyo sokorow iyo laabjeex iyo alsas ku ridi laheyd buu maanta samaysanayaa.
Waa dhuumanayna dhuunta waa qaadanayna madaxa madaxa saaranayna.
War annagu waxaan rabnaa sida saxda ah, sharciga ah, dadka adduunka si u nool yihiin inaan u noolaanaan rabnaa. Muslimiinta adduunka kala dambayn, head of the state iyo qofka ma taqaannaa servantiga ah. Wixii haddaan la raacayn, ma lagu heshiiyey iyo maxaa lagu soo heshiiyey, ha loo dhimriye iyo war wax dhimris la dhaha ma jiro. Responsibility waa A B C.
Adiga Ilaahay dhegeyso, gabadha hadday heshiisaa wad gashaan adiga Ilaahay baa ii og, ma fahantay?
Qofkii ka soo bixi waayo qofkii ka soo bixi waayo qof
Eeg, adiga Ilaahay baa ii og in wixii gabadha aad ugu ballan qaaday, wixii aad ula heshiisay, ama saasaan kuu dhaqi walaa oo adaad gabadhii aad tiraahdo. Eeg, haddaad wadadii aad ka leexato, eeg, wixiina iyadoo gar bay yeelanaysaa.
Muusow
Eeg,
Waaba qalad bay de inaad gabar la heshiisa markaa guursanayso oo meesha aad degaysa kula
Xaqdoonow su'aal baan
heshiiskii way soo galaysaa
heshiiso.
weydiinayaa wiilkan.
walaalkayo.
Muusow, adiga ma adaa dumarkii ah mise gabadhaa dumarkii ah?
Haye, weydii.
See u weydiin karaa sida loo dhaqayo?
Ma eeg gabadha eeg waan ogahay gabadha dareenkeeda waan ogahay iyadoo ma eeg anigu qaybta raganimadina ka hadla marna muhiim.
So nin raga ma tihid, you don't have the balls miya?
Eeg dhegeyso, aniga waxaan ka hadlayaa un in wax
How are you asking a woman?
Nimo ma aha xaasidnimo inuu ahaado. You don't have
See u weydiinaysaa
Wakaas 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 wakaas,
balls
qof dumar?
sug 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 sug, muudka gal, muudka gal.
xaasidnimo ma rabtaa inuu noqdo. You don't have
Ramiyay
Remi.
balls kulaha.
sug bal, aniga hayga ag hadline marka aamusanahayna waa aamusan tahay.
Faarax.
Sug bal, ha ila xiiminine.
Faarax, the problem wuxuu dhahay ba maqlaysay? "I don't want to talk about raganimo," yiri. Bal ka waran, ilaah kugu dhashay, ku soco.
Ha which means dee bidixlayaasha miyaa gabdhaha aroosiyaa laga hadlayaa meesha? Waa maxay?
Anu qaybta ma dhegeyso, imaka ahaan dhegeyso, ad waxaad u hadlaysaa si yar oo waxooga hadalkiiba yar qulucinaysa, si qaldan baa wax u dhigaysaa, ma fahantay? Haddana anyway, haddana saan aan hadalkaa midaas iyadoo laftirkan waan ka gudbay, ma fahantay? Ana waxaan ka hadlayaa qura haate, eeg, ad adayg ma xaliyo. Eeg, gabadhana maarata wax ad adayg iyo waxoogo maarata gabadha haddaad wax ku gudido
Oo nimanka Bakistaanka iyo Afganistaanka seebay
Laa ilaaha ila Allah.
waxooga
guryahooda ku
Laa ilaaha
gabadhiina eeg inay dareento cadaadis aniga ma rabo, laakiin inaan wax isku sheegno
haystaan?
Haya Muuse. Muuse, hal su'aalaan ku weydiinayaa.
inaan dhinacyo wax badan wax wanaagana wax uga tuso.
Muuse, hal su'aal.
Eeg.
Muuse, hal su'aal. Muuse, hal su'aal.
Hay, okay. Okay.
Nimanka Soomaalida ah markay noqoto adeeg adduunka waa nimanka ugu jilicsan markay dumar ahaan noqoto. Nimanka Afghanistaaniyiintana iisug horta.
Adiga qaabka hadalka u Adig yahay.
War bal inaadeer iisug horta.
Su-aasha.
Inaadeer waxyar iisug, inaadeer waxyar iisug. Nimanka Afghaaniyiinta ahna waa nimanka waa nimanka aan dhameeya hal mar, fiiri.
Muuse, hadalka Xaqdoon markuu hadlo adiguna hadal.
Waa nimanka ugu ad adag xagga dumarka markay imaado. Nimanka Afghanistaanka reerahooda iyo dumarkooda waa dhaqan yihiin. Adigii dhimrinta iyo jilaaca badnaana garoobadii baa kugu batay oo reerahaadii baa burburay oo naagihii baa fallaagooyin noqday. Marka dhimrintan aad sheegayso soo cudur ma aha?
Walaalkayo, dhibni ma jirto. Wadda anuma aqaan, waddan kasta sharci bilaa nidaam buu leeyahay, ma fahanta? Haddaad sharci islaami aad ku noolshana waa gaar. Eg, waxaa laga hadlayaa uun qurahaate qaabka dhibrintuna da kolleyba wareerku waxa uu ku dhisan yahay waa inaad adigu mas-uuliyadda iyo dulqaadkeeda leedahay, ma fahanta? Dulqaadkuna badanaa wuxuu ku yimaadaa waa ninka, ma fahanta? Gabadhun laftarkeeda Ilaahay hadduu garasiiyey, walilahi alxamd. Gabdhuna way kala kulul yihiin oo dadku wada mid ma aha, ma fahantay? Gabadh kasta qaab waxaad u barataa jirta, qaab aad wax ula macaamilaysaa jirta. Gabadh kasta ma oran kartid, ma aragtay, sawir gabdhaha oo dhan hal sawir ma wada saari kartid oo gabadh kasta qaab bay leeyihiin, ma fahantay?
One question. One question.
Qaabkeeda iyo wixii qaabkaad ula falgalaysana waana taqaantaa qaab baad ula falgalay, ma fahantay?
Okay, one question. One question. One question, fiiri.
Og wada weydiin kartaa.
One question. Nimanka Soomaalida ah, dumarka Soomaalida waa dumar free ah waaye. Waa dumar ganacsado, waa dumar safro, waa dumar ragga qabo masiirkooda kala taliyo ama masiirka ayagaaba gacanta ku hayaba, carruurta iskuulka la geynayo, dharka ay xiranayaan, meesha cidda la dejinayo, ninka lacagtiisa suu ka yeelayo, ninka inuu naag kala guursanayo, inuusan naag kala guursanaynin.
Hadduu isagu ogolaaday maaba qalad baa ku jira walaalkayo.
Muudka igal, muudka igal, muudka igal, muudka igal.
Ay, waa qaldan tahay. Ana haddaaba u ogolaaday qalad baa.
War horta muudka, war bal muudka iga gal. Horta muudka iga gal. Inuu naag kala guursanayo, inuu naag kala guursanayn, waxaasoo dhan adiga xaggaada waa mataqaanaa dabac iyo inaan la is adkayn baad u aaminsan tahay. Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa dabac baa adiga waxaas ka dhigtay in dumarka loo dabacsanaado, talada la siiyo, la dhegaysto oo dhegta loo raariciyo oo loo roonaado. Maxaan ka dhaxalnay marka? Waxaan ka dhaxalnay waxaan ka dhaxalnay
Compromise, eeg, iyadoo hadba saa u fikirayso waa compromise, ma fahantay? Wax saa u fikiraysana waa miisaami, walaalkay.
walaal wax
Simple waxaa dictator iyo nidaam hadday u shaqayn lahaa horey ba dowladaha wax uga shaqayn lahayd. Eeg, wax dictator Adayg wax ma shaqeeyo.
Horta ninkaa ma ifahmayaa? Adu ma fahmaysaa, Muuse?
Ma fahantay? Hataa cunugaaga aad adayg horta kuma korin kartid.
Muuse,
Doctor Doctor Xaqdoon asaga ma fahamsanba sheekadiisa ah hada maqalna wuxuu ka hadlayo.
Waxaa u baahan yahay inaad Eeg, wixii aan waxaan leeyahay, ana waxaan ka hadlay in laisku turiyo oo maaragtay dadku bini'aadan.
Fiiri walaal, hadduu qofka aamusayn bal anaa aan hadlo. Ilaa hadda imuu fahminba.
Haa, may kuma fahmin.
War fiiri, Waxaan ka hadlayaa Faarax, fiiriyaa.
Horta caawa qolka Ma indhahayga mise Calafdoon ma aha dheh qoraalka?
Faarax.
Aniga si fiican uguma jeedo, okiyaalihii ma soo xiranay.
Calafdoon ba.
Ya haa ma.